Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayaan guddoomiyeyaasha baarlamaanka Somaliland iyo weliba guddoomiyeyaasha asxaabta mucaaradka ah ee Somaliland ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay. Waxaanay bulshada reer Somaliland ka wacyigeliyeen islamarkaana ay uga digeen halista xanuunka coronavirus iyo sidii ay uga digtoonaan lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo arrimo dhowra ka hadlay shirkiisan jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku wajahayso arrin kasta oo soo korodha midnimo. Madaxweyne Biixi waxa uu ka hadlay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu ka hadlay arrinta maalmihii ugu dambeysay wadahadallada ay ka hadlayeen madax dhaqameedka Somaliland.
Maalmahan innaga waxaad moodaa inaan ugu soo dhex tuuray cid Somaliland la cadowga ay soo tuurtay wada hadallo iyo wada hadalaa la gelaya iyo Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaaya iyo sidanaa la yeelaya in miidiyaha lagu soo daayay. Horta waxaan idin sheegay maanta adduunka shir ka socdaa ma jiro, arrin la haleelayaana ma jirto. Kuwa IGAD iyo kuwa jaarkaa iyo Soomaaliya iyo Somaliland midna ma haleelayo. Maanta waa Allah biyaa binafsi baa la taagan yahay, see nafta loola badbaadaa, see dadka loo badbaadiya. Waxaan doonaya inaan halkan ka caddeeyo oon ummadda Somaliland iyo caalamka u sheego, Somaliland haddaan nahay in la wada hadlo oo Soomaaliya wada hadalkooda hore u furaa muddana aanu hirgelin, in la wada hadlo oo danta aan isku haysaniyo waxa naga dhexeeya laga wada hadlo, wada hadal lagu dhameeyo. Horena waa u qaadanay, haddana waa aaminsan haddii aan rabaan. Waa mabdi'iyan, waa qodobka koowaad. Ma nihin qolo ka baqaysa fagaare, garta iyadu waa noo caddahay, horena waynu u dhammaysanay, qarankuna wuu isku ogyahay, leexleexadna male. Dastuurka Somaliland wuxuu qorayaa Somaliland markay cid wax la hadlayso ama alliance la gelayso ama wax ku darsanayso, qodobka dastuurka wuxuu leeyahay waa afti dadweyne. Madaxweyne ma goyn karo, golaha guurtu ma goyn karo, golaha baarlamaanku ma goyn karo, saddexdooda isu taga ma goyn karaan. Waa qodob dastuuriya yaalla, nin dhaafi karaana ma jiro. Madaxweynaha maanta jooga anigu ma dhaafi karo, kii iga horreeyey ma dhaafi karo, ka iga dambeeyey ma dhaafi karo. Marka arrinta Somaliland wax la dhaqaajin karaa ma aha. Ninka intaa siyaasad ka dagay kusoo daaya miidiyaha waxbaan wada hadlaynaana isaga u taallaa. Annaga ma jirto dowlad igada ama caalami ah ama Soomaaliya oo tidhi shir baynu qabsanaynaa, ma qabsanaa arrintaa, ma gallaa, ma ka wada hadalnaa. Waktigan imika ah shir la qabtay iyo ballan la qaatay iyo cid rasmiya iyo cidna la soo xidhiirto ma jirto. Warkaasi waa war suuq, halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan rasmiana dee ka jawaabayno. Markasta cid nala xidhay, cid kastaba ahaatee tidhaahda wada hadal diyaar mawtihi inaad Soomaaliya wada hadashaan, ha fagaaro kasta oo caalami waa tegeyna. Weliba waxaan doonaa fagaaro caalami oo caalamka dowladaha waaweyn ururada joogaan in gartayda lagu dhegeystayo waxaanu ku doodayno. Waxaa soo hadhay baryahan dambe bulshada dad badan baa ka hadlay arrintaa, dad badan baa ka hadla, odayaal baa ka hadlay madax dhaqameeda. Madax dhaqameedka waa odayaashii dhaqanka. Marka ninka la dhaha madax dhaqameed, dee horta wuxuu mas-uul ka yahay reerkaa doortay qaranka, isaguma imanadii dhaqankii wanaagsanaa ee islaamka iyo dadka iyo dhaqankeena suban ahaa ee dadka u ilaalin jiray inay ku ekaadaan. Hadduu ka baxo suldaanku dhaqankii wanaagsanaa wixii loo xisaabtay uu bad kala galo, wixii baddaa kaga soo noqda dee ha u diyaar garoob. Man dakhala maa laa yacni laqiya maa laa yardi. Bad aanad garan haddaad faraha la gasho wixii kaaga soo noqda hadiidi. Waa iga waana guud. Waxaan ku celinayaa warka laga deynaya dadka waaweyn oo wax laga dhageysta ee magac lehina waa inuu ahaadaa war runa dul taalla. Waxaan kaloon gaar ugu mahadnaqayaa dowladda Imaaraadka Carabta oo shalay diyaaradaha caalamka ee waaweyn xamuulka ah oo qalab caafimaad inoo keentay, Ilyushin 76 oo qaada ilaa iyo 60 tan ta ciidamada iyo howlaha lagu gurmado ah shalay keenay, maantana qaybtii labaad keenayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Berigii hore duufaantii nagu dhacdayna way inoo soo gurmadeen dadkoodii dowladda waa ugu mahadnaqeen.
Shirguddoonka labada aqal ee baarlamaanka, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo weliba guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax.
Hadduu weynana diid inuu ina ictiraafo, dee haynu nabadgesho, midnimadeennaynu ilaashanaynaa. Intaa aynu isku duubannahay wax waxina yeeli karaa ma jiro, Ilaahayna waa la kaashanayna. Shirkii labada beelood ahaa ee Burco ee beelaha kale oo dhan iyo axsaabtiyo ugu tageenna.
Dhowr suldaan baa arrintaa ka hadlay inay iyagu wadahadallada adduunka xaq u leeyihiin inay ka hadlaan oo ka hadlaan. Waxay la tahay qarankanu cid buu doortaa, hawl walba cid buu u doortaa, madaxweynuhu u doorta, madaxweynaha iyo ciddii u isagu markaa tala mooda ee u raacaysa ayaa dee qarankan u tidhaahda. Labada golona uma yidhaahdaan, madax dhaqameedow idinna uma tidhaahdaan, aqoonyaha dibad meerayaana uma yidhaahdo, nin kaloo siyaasi sheegtay oo meelahan meermeerayaana uma odhanayo. Hadduu isagu u baahdo, ahlan wasahlan, dee isagaa kaxaysan.
Waa kan Xamar waxaa soo meediyaha waxaa ku jirta prime ministerka Xasan Khayre inuu yidhi anaa lay xil saaray Somaliland. Wuxuu kaloo ku daray annaga isku qolaanu Farmaajo, annagu isku qolaanu, anaa soo dhammaynaya. Rag badan oo innaga ahina waa u raariciyeen. Waxaasna wax ka jira ma jiraan. Xukuumadda talada ugu horeysa xukuumaddaa leh, wixii madax dhaqameeda iyo wixii aqoon-yahana marka ay timaado waktigeedu wixii tale ay ku leeyihiin dee waa lagala tashanayaa maxaynu yeelnaa. Goluhuna xor weeye, waa ka madax bannaan yahay, laakiin dee waxaanu tixgelinaynaa xusbiyada, madaxweynaha, talada odayaasha baanu tixgelinaynaa.
Guddoomiyaasha labada xisbi ee mucaaradka ah, Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay midnimo iyo iskaashi iyo isku tiirsanaan ma jirto. Wadahadalkana sidiisaba xukuumaddaa u igman, laakiin waxaa daruuriya sidaynu kii hore midnimada ugu gallay inaynu inagoo midaysan gallo wadahadalka, tala midaysanna ku gallo. Dad shacbigani waxay naawilayaan inay dee goonisutaaggoodii helaan, waxaana rumaysnahay inay ku heli karaan inaynu wada hadallo, waayo wada hadalku gobonnimadii hore 60kiina wada hadal baynu ku helnay. Qarannimadeenu sidaa uu sheegay madaxweynuhu, dee shuruuc baa jirto, dastuur baa jiro, afti baa jirta, cid ka boodi kartaana ma jirto. Baqdintan badan leeyahay madaxweynaha la cararayo meel geynayana ma jirto. Saleebaanna ma geyn karo, anna meel uma dhaqaajin karo, laakiin talaynu isaga iman doonaa sidaa sheegay madaxweynuhu.
Waxaan leenahay qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti kan. Abiy Axmed kan Oromada ee iminka ra'iisul wasaare ah, waxaan leenahay haddaad doonaysid in Soomaali iyo Ethiopia wax wada qabsadaan, soo daa Kililka Shanaad oo shantii Soomaali aan sameyno, annagoo shantii Soomaali hal dal ah aanu markaa ka qayb galnay integrationka magaalanaysaye Hornka Africa. Laakiin kilarkaan haysanaya Somaliland Soomaali ku daraya, adduun wuxuu is weydiinaya war talow Ethiopia oo markii horeysay Oromo madax noqotaye talow ma badbaadi doonta under the Oromo leadership, ya ma Ethiopia ma sii jiri doonta la isweydiinaya. Isna wuxuu leeyahay Somaliland Soomaali ku daraya. Annaga waxa weeye mowqifkaygu haddaan nahay UCID, wadahadallada wadamada safka hore ka soo qaybgeli maya. Jabuuti ka soo qaybgeli mayso yaan ku talina, Ethiopia ka soo qaybgeli mayso, Kenya ka soo qaybgeli mayso, Eritrea kama soo qaybgelayso, laanno interest gaar ay leeyihiin. Laakiin waa ogol lahay in meel fagaaro ah, neutral countries, inay ka soo qayb galaan oo Afrika weli lagu bilaabo. Taa marka waxaan leeyahay adeer Muqdisho ee quuso.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.